Assalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey caawa ee ka imaanaya magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyadii abaabulkii ugu dambeeyey magaaladaasi uu ka wado wasiirka amniga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Maanta ayuu gaaray Garbaharey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda oo amniga magaalada si weyn u adkeeyey, welibana ku guulaystay inay si toos u maamulaan magaaladan. Axmed Madoobe oo culays weyn caawa uu ka haysto shirarka kala duwan ee ka socda magaalada Garbaharey, waxaa loo tashanaya Axmed Madoobe sidii looga saari lahaa guud ahaan Jubbaland. Fartaag oo markan kaalin weyn qaatay una hagaarbaxaya xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa si toos ula socda kulamadan ka socda magaalada Garbaharey iyo dowladda oo indhaha ku haysa shirarkan guud ahaan hay-adaheyda kala duwan. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe channelka inoo saarto ood nagu soo biirto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Maanta wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa waxa ay gaareen magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ka dhana Axmed Madoobe ay dowladdu ka wado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gobolka Gedo ka damacsan inay ka abaabusho guluf ka dhana Axmed Madoobe. Waxaan ogaanay in dadka loo sheegayo in lala dagaalamayo Al-Shabaab, balse waxaa abaabulka kadib ciidanka loo jihayn doonaa dhanka Axmed Madoobe. Wafdiga ayaa ka kooban wasiiro, xildhibaano, sidoo kale saraakiil ciidan oo heer sare ah, kuwaas oo gaaray magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo maanta. Wararkaana ka helayno magaalada Garbahaarey caawa waxay sheegayeen halkaasi inay ka socdaan shirar heer sare ah, kuwaasi oo ay ku kulmayaan madaxdii halkaasi tagtay oo uu hogaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag. Kulamadan waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii looga adkaan lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dhammaan waa mucaarad, waxayna mucaarad ku yihiin nidaamka Axmed Madoobe, inkastoo qaarkood horey ay saaxiibo Axmed u ahaayeen, welibana ay keeni karaan qaabka Axmed looga guulaysan karo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey oo ku saabsan gobolka Gedo in dhaqdhaqaaqyo amba abaabul culus laga bilaabo halkaasi, kuwaasi oo ku wajahan dowladda amba maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe, kaas oo ku sugan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah Jubbaland. Caawa Fartaag kulamo aan loo kala kicin ayay ku yeesheen magaalada Garbaharey. Ilaa hadduna wararku waxay sheegayaan inay kulamadu sii socdaan. Xildhibaanadii iyo saraakiishii ciidanka ahaa waxaa la sheegay inay caawa wada kulmeen, hal meelna ku wada casheeyeen, welibana ay wax iska yidhaahdeen xaaladaha ku saabsan ee gobolka ka taagan, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku gaari lahayd degmo weliba oo ka mid a gobolka Gedo. Ujeedka booqashada wafdigan waxay la xiriirtaa dardargelinta howlaha amniga ee guud ahaan gobolka Gedo, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee amniga iyo sidoo kale bulshadaba, iyo qiimeynta xaaladaha guud ee nabadgelyada ee magaalada Garbaharey. Kulamadan xasaasiga ee caawa ka socda Garbaharey waxaa la sheegayaa in sidoo kale lagu casuumayo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si looga dhadhacsiiyo hadafkan ku saabsan sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guud ahaan gacanta ugu dhigi lahayd gobolka Gedo. Shacabkiiyo maamulka gobolka Gadona waxaa la sheegay inay muujinayaan taageero badan oo ay u hayaan dhaqaaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado Jubbaland, waxayna sheegayaan inay diyaar u yihiin qorshe weliba oo amba kasta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadato inay garab istaag ugu muujin doonaan. Gobolka Gedo waxaa laga nacay Axmed Madoobe, waxaana hadda fursad ka heshay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmaha soo socda waxaa la sheegay in dowladda federaalka ay ciidamo kala geyn doonto qayba ka mid a gobolka Gedo. Waxay maalmihii ugu dambeeyey dadaal weyn saaraysay inay Baardheere ciidamo ku gurto, balse hadda degmooyin kale ayaa la qorsheynayaa, kuwaasi oo gulufta dagaal ee ka dhan Axmed Madoobe laga qorsheyn karo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Madoobe waxaa ka go'an inay ka guulaysato amba ka adkaato. Dadaal weliba ayay arrintani ku bixinaysaa. Haddana waxaa hormud laga dhigay Cabdulaahi Fartaag, wasiirka amniga Soomaaliya, kaasi oo Jubbaland mar ka soo noqday madaxweyne ku-xigeen. Haddana wuxuu diyaar u yahay inuu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka caawiyo la dagaalanka Axmed Madoobe.
Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya Fartaag iyo sidoo kale Barre Hiiraale inay iska kaashan doonaan arrintan. Welibana dowladda federaalk ee Soomaaliya labadoodu ay kula xisaabtami doonto xaaladaha ku saabsan sida loogu hortegi doono Axmed Madoobe loogana guulaysan doono. Abaabulka gobolka Gedo ayuu xooggiisa ugu badan ka bilaaban doonaa, maadaama Jubbooyinka gobol ka mida oo Jubbada Dhexena ah ay gacanta ku hayaan Shabaab, halka gobolka kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya meelaha ay qorsheynaysay yara ay u suurtageli weysay, culays weyna laga saaray oo ah Raas Kamboni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Kadibna dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ciidankeedii ugu suurtageli weyday oo laga adkaaday. Sidaa daraaddeed hadda waxay dadaal weyn ku bixinaysaa dhanka iyo sidoo kale gobolka Gedo. Baardheere oo ah degmo muhiima welibana istiraatiiji ah kuna dhow webiga ayaa la sheegay hadda in ciidamada ugu badan la geenayo. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalooyinka Garbahaarey iyo sidoo kale Baardheere iyo weliba Beled Xaawo ama Buulo Xaawo ayay ciidanku joogaan. Laakiin waxaa jira degmooyin kale oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo deegaano kale oo ay doonayso in ciidanka la geeyo, halkaas oo budrig u noqon doontaa qorshaha weerarka Axmed Madoobe lagu qaadi doono gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya jaanis weyn ayay ku haysataa amba fursad, maadaama dowladda federaalka ah Axmed Madoobe gobolkan laga diidanaa tan iyo sidoo kale markii la doortay amba madaxweyne uu ka noqday Jubbaland, weligiina ma uusan imaan. Taasi waxay ku muujinaysaa Axmed Madoobe in gobolkan culays badan uu ka saaran yahay amba laga necab yahay. Tanina waxay jaanis weyn amba fursad u siinaysaa amba ku haysa dowladda federaalka, taas oo hadda dagaal culus kula jirta Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed hadda gobolka Gedo si weyn ayaa loo eegi doonaa, indhaha ayaana lagu wada hayaa kulamada caawa ka socda ee Fartaag halkaasi uu kula yeelanayo saraakiisha ciidanka, xildhibaanadii la tagay halkaasi, sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgaradka gobolka Gedo, kuwaasi oo dowladda ay doonayso inay ka caawiso xaaladani taagan. Haddii tani u suurto gasho amba ay ku guulaysato, waxay noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa oo dowladdu ay halkaasi ka samayso. Ciidamo ayaa lagu guri doonaa amba la geyn doonaa gobolka Gedo, kuwa hadda jooga in ka badan ayaa la sii geyn doonaa. Gorgor iyo sidoo kale qaybaha kale ee ciidanka qalabka sida ayaa hadda magaalada ku sugan, balse ciidamo sida wararku sheegayaan Eritrea ka imaan doonaa, qaar hadda jooga, kuwa furimaha laga keeni doono oo Muqdisho la keeni doono ayaa laga sii wadi doonaa, waxaana la geyn doonaa degmooyinka gobolka Gedo. Aad baa loo eegi doonaa qorshaha halkaasi ka socda sida uu ku guulaysan karo. Annagana waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhaa xaaladaha ka dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisadda labada dhinac ka dhexaysay oo ka guurta Jubbada Hoose una guurta gobolka Gedo, halkaasi mar weliba wixii ka soo kordhaa waan idinla socodsiin doonaa. Balse muuqaalkeen halkan ayaan ku joojinaynaa, intaa dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.